Mararka qaarkood waxaa jirta shaqooyin mararka qaar soo baxayo, mogtahay. Shaqooyin aa la aadaa, naagtii liigu hor wadwataa. Ani meel iska fadhiisanaa, murugta adduunka.
Waxaa la yidhi qisadii maalin dhaweed aad sameynaysay, waxaa jira dad si gaar ah iila soo xiriiray oo nagu yiri qisadaas waxay noo lahayd dareen gooni ah. Weliba dadka qaar waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa in isku meel ay wax naga mareen, laakiin natiijadu waxay ahayd inay midna guursatay, midna jacaylkiisa ay ka tagtay. Adigu marka waxaan rabaa inaa ka jawaabtid, maadaama ani question mark soo duldhigay, midkii aad isguursateen waad isguursateen, midkii kaleeto markii guurkiina uu dhacay, maadaama isku meel aad ka shaqaynayseen, xaguu ku dambeeyey?
Wallaahi horta qisada markaa sheegayay waxyaabo badan aa ka tagaa jiro.
Okay, oo yani issue ah.
Waa yacni waxyaa isdhaha Private yihiin.
wax private ah.
Ma fahantee? So intuu ku dambeeya dhahay sax. Koley asagu meesha shaqaduu jooga saa kuu sheegay, saddexdeenoo meesha wada joogna.
Saddexdiina waa shaqadaas la joogteen?
Ah.
Weliba shaqada waa wada iman jirteen?
Haa.
Okay.
Marka waxaa dhahay adi wiilkii aa kooda hore is jecleen, waxaa dhahay adi dartaa ninkan dhan waa iska furi karaa.
Oh my God.
Wallahi I'm sure, serious ay tahay de. So waxaa dhahay adi dartaa ninka waa isaga furi karaa.
Waa kii hore isjeclada.
So marka hore ducada waalidkaa qaato maahano.
Sax.
Hadda adi dartaa waxba u sameyn karaa ee ma ku qanacsan tahay? Haye waayu dhahay, samee haddaaba jeceshahay.
Oh no. Okay.
No, commentiyo badan oo lasoo qoraayo waa arkaya xitaa.
Adigu Sheeg soo ma arkaynin?
Ah, oo la dhahayo like maxaa wax u sheegtaa, adaa qof ku jecel intaa ka tagto qof kale aade.
Sax.
Yacni inaan ragga aan dhaho dumarka ilaaliya, ani waxba iga keenayo maahano. So waxaa jirtay inaan dhaho adi dartaada ninkeyga iskaga furayaa. Inuu xiriirkeena soo noqdo aan rabaa dhahay. Indha adeeg.
Marka
Haye waayo uu dhahay dan markaa iska fure, waa lii cag wareejiyey, naag kaluu yacni waa liigu kor keenay, waa laga kor shukaansade, waa laga kor horwarwate, waa laga horwadwate, ani ciilka ihaayo.
Adigoo dartii uga soo tegay?
Anigoo si ninkeyga dartiisa isaga furay oo asagana naag kaluu la socday. Markii shaqo kale la aadayo, mararka qaarkood waxaa jirta shaqooyin mararka qaar soo baxayo, mogtahay. Shaqooyin aa la aadaa, naagtii liigu hor wadwataa, ani meel iska fadhiisanaa, murugta adduunka.
Ma u sheegtay marka adu ma tiri?
Waar maxaa kaa khaldanaa leesee wax u jira?
Adu dartaa inaan nolosheeda u
Haa, nolosheeda ay dartaa inaa u baabi'iyo waa ujeedaa. Maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan?
Sax.
Markaasuu wuxuu dhahay waa iska caadi, saaxiib baan nahay oo jees jees camal. Then ani marka hal dabeecadaa leeyahay, inuu gabdhaha dhanna dabeecadaas inay leeyihiin aan umaleynaa. Ani qof haddaa mar jeclaado, saa u jeclaado waaye, laygama karo. Haddii sibir la ii mariyo xitaa iima qaraaronayo, qaraar iima noqonayo.
Mar haddaa qof nacana waa saa u nacay, haddii malab laga mariyo xitaa ma ii macaanaanayo. Yani marka waa qofka in yacni ku filan kalsooni waa siinaya, waa u dulqaadana, waa sabra. Laakiin maalinka iga soo go'do waa iga soo go'day waa. So marka waa iga soo dhammaatay, saasaa u arkay adii inuu micnaa jees jees iyo waxaan ka aarsi iyo waxyaabahaas oo kale ay ku jirta, ma fahantay? Anaa isaga dartiisa nolosheeda u burburiyey. So marka waxaa go'aansaday inaan asaga dhanba niyad ka saarno. Marka go'aankiyaa gaaray.
Marka Isagana wuu tegay, kii kalena waa iska furtay.
Isna wuu tegay, kan kalena waa iska furay bilaa stress.
Bilaa stress mise stress?
Bilaa stress. Naftan yar qofkii carqaladeeyo silee baxaayo. So ani fiiri, ani haddaa maanta kaaga soo tag qof ani jeclahay, yacni ama kaba soo jecel ma ka wadiyo, macnaha qof laygu daray ama ninkeyga maanta ooga soo go'ay, inuu abaalkeyga wuxuu ka dhigay inuu naag kale igu korkeeno, aarsi iyo waxaas iyo sheeko iyo gabac iyo sheeko ciyaaleed iyo waxaas u ilaa adi. Kaasaa dheh, saaxiib macaan, waa ku salaamaya, goodbye dhano, cidda igu salaam.
Okay, markay kala tagteen adu maxaad dareentay markaad labadiiba weyday?
Adi so ani qofkan waa jeclaa maahano, labadoo maalin adi waa iska murmurgo, iska murmurge. Qalbiga mogtahay saa qofkaa jecesha uga saartid way adag tahay.
Aad iyo aad.
2 maalin waa ishilmaamsiiye at least.
Maskeel maanta.
Hilmaame.
Okay, Kalsoon, waxaa jira dad badan oo qof nolosha iyo mustaqbalka ay la wadaagaan laga yaaba in qof kale ay uga soo tagaan, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Maadaama aad tahay qof soo arkay waxyaabahaas, adu ahaan maxaad uga degi lahayd maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadhi wiilba?
Walaa horta dhibka jiraa wuxuu yahay, mataqaanaa, gabadha qofay jeclaanay faamilka dhexday ku taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay ninkan dee kulama rabe, dacan kula rabo, hee ninkan kuusoo qaboolka horta keliya lagugu gelinaa, mid kale aada rabin. Inuu dhaqanka sanadkan ama dhaqanka ka jiro waaye Soomaaliya, qofaa jeceshaa qof kalaa qasab lagugu daraa. Meeqaa isla baxsatay, meeqo inuu marka waxaa fiican mogtahay waxaa ku dhaqaaqaysid beritoole maxay kuu geysan doonaan, maxaa ka imaan doono. Inuu waa fakateen, meelaa tagteen, gabadh uura kusoo bixi karo, ilmaha la dhalaa, noloshan see hadda tahay ma ahaanayso, isbedelaa imaanayo.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Wax walba inaa adi xalin kartaa fiican nin rageed markaa tahay. Waxaa waaye faamilka inaa iska xalisid. Dee sanadkan mustaqbalka waa dadka rabana waa iska yaryihiin, qof mustaqbalkaa leh waa iska yaryihiin. Ma fahante? So ani waalidka waxaa dhihi lahaa, qofka dee caruurtaada waayo, waa jeceshahay, laguma diidana, laakiin wuxuu jecel yahay ka hor istaagin. Ma fahante?
Sax.
Wuxuu jecel yahay la jeclow bas, yacni talaa ku leedahay oo waxaad dhihi kartaa ninkan yacni makusoo doonana oo sidii gabarnimo gabar loo soo doonan jiray ama reerkeeda loo soo weydiisan jiray makuu soo weydiisanaa? Haa, haddee ku tiraahdo si ha guursato.
So lama dhihin.
Horaa waxaa loo yiri gabar god ha kaaga jirto ama gunti rageed.
Laakiin mid ogow, Waalidku waxay cuskadaan mid ah in macnaha waxaa dadku waxay ku mahmaahaan kor waaye loo wada indho. Waxaa laga yaabaa wax dhalinyaraduna waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro intay geed ka bootay tala ka boodaa. Marka waxyaabo badan oo adiga aad arkaynin ma laga yaabaa inay waalidka arkayaanoo yani mararka qaar amay door bidaan inay ku qasbaan amay u roon tahay oo sida ayaga rabaan ay kugu qasbaan?
See ayaga rabaan? Horta waa saxantaa, kor waayeel waa wada indho.
Wax badan oo ay ka digaan oo la arkaa jiro.
Way jiraan. Laakiin ani aragtida koowaad ee kuguma qiimeyn kara ani.
Sax waaye.
Ma fahantay?
Sax.
Kuma dhihi kari hadda maanta haddaan ku arko qofkan waa xun yahay, wuu fiican yahay, ma ku dhihi kari ilaa ma dabeecadaada aa fahmo.
Waana
So haddii gabar adi aad tahayna, waxaa fiican ninka maanta mustaqbalka kaa leh inaad reerka barto oo ninkan waa saan waay, kan waay, mustaqbal uu iga rabaa. Dee ninka markaas asaaba reerka dhex galayo, fahmayo, wada hadlayaan mogta. Fahante? Marka degdega badanna waxaa waaye waa laga roon yahay.
Ma wanaagsana.
Aha, ma wanaagsana. Waxaa jiro iska niman iska maala yacni oo intay gabadha shukaansadaan, "No, reerkaa kaa soo doonanaya, waa ku guursanayaa, saan baa kuu sameynaya, saan baa ku wade." Waa been, way kugu sirsiranayaan wallaahi. Way kugu sirsiranayaan. Saan baa kuu sameynaya, saan baa kuu yeelaya, kan weeyaan ha. Hadhowna calooshaa lagu soo buuxinaya, guriga hooyadaa dhex fadhisaa.
Waxaan rabaa adu fikir ahaan maxaad ka qabtaa dadka hadda rabaan inay ama wiilasha rabaan inay xaasaskooda ka tagaan ama xaasaska rabo inay nimankooda ka tagaan si qofkii hore ay u jeclaayeen ay dib nolol oola yagleelaan? Adu fikir ahaan maxaad tala ahaan ku siin lahayd maadaama aa u tahay experience shaqada?
Waranaha ay qaldin experience shaqadan shaqo kuma lihi aniga.
Laakiin
Laakiin tala ahaan macnaha inay ka tagaan oo qofkoodii hore u noqdaan, inuu qofkaas hore a kasoo tagtay, waxaa laga yaabaa kan inuu kaaga wanaagsan yahay.
Good idea, sax.
Maantay.
Sax.
Marka kan noloshan waaba soo dhex gashee, iska wado. Kan aa kasoo tagtay haddaa u noqotay asxaan waa kuu sameyna, awalba waa kasoo tagtay. Adoo u jeedo oo arkaayo ninkaas sooma soo guursanin. Hadda marka qaab noocee, weji noocee ugu noqonaya?
Hadduu ku ogolaado xitaa waxaad leedahay danan buu kaa
Dan un buu leeyahay adi.
Okay.
Waxaabaa never give up, weligaa ha rajo dhigin ma maqli jirno. Macnaa weligaa gadaal ha u noqon camal.
Yani haddaa khalad soo gasha xataa hore usii soco.
Hore le u soco.
Waa arrin.
Waa ka tagtay maahan oo walaala iscafina, cafiyo musaamax. Arrintaana jirta oo timid waxaa waaye gabar gayaankaaga oo wanaagsan oo aniga iga wanaagsan Allah kuu sahlo. Maca salaama, cidii ku salaam.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo
Horta ana fikir ahaanteyda markaan ka hadlo, ani Khadar Shariif ahaan, horta qof waxaa iska ahay yani qof iska furan. Qofkii 2 daqiiqa agteeda joogo qof ahaanteyda wuu fahmaa. Dabeecaddeyda haddaan wax ka tilmaamana, ma lihi dadka ugu yani dabeecad wanaagsan baan ahay ma lihi, laakiin ibni aadamka waa la dhaqmi karaa. Laakiin mid baa jirta marka. Sometimes waxaa laga yaabaa anoo murugo qalbiga ka dareemayo ama qalbiga i gubanayo ama wax xanuun ah aan dareemayo, haddana intaan kula joogo inaan dhoola caddeeyo, sababtoo ah dhoola caddeynta waxay dabooshaa wax walba oo gudaha ku jiro. Shakhsiyadaasna waxay ka turjuntaa inuu faraxsan yahay, laakiin qof walba qoslayo ma faraxsano, qof walba dhoola caddeynayana ma faraxsano. Taa waxaan uga dan leeyahay, waxaa jirto sometimes anigoo yani rabo inaan bilowdo, of course ani tayda walahi waxaan ahay qof aad u qalbi jilcan. Waxyaabo qalbiga taabanaya markii laigala hadlo sometimes ma socodin kari oo yani ilinta ay soo dhaafto, laakiin inta badanaa Waxaan ku qariyaa dhibteyda ama waxa aan dareemaya markaas inaan qoslo ama iska dhoola caddeeyo, waana sababta dadka inta ugu badan aan saaxiib oola ahay. Wax badan oo aniga dhaawac ah oo aan dareemaya waxaan ku qariyaa qosol ama farxad ama dhoola caddeyn. Waxaa laga yaabaa qofkaas markuu agteyda ka tago inaan halkii ka camirto ama indhahayga ilin soo dhaafto ama ay soo buux dhaafto. So marka Soomaalida qof walba qoslaya ma aha qof faraxsan, ma aha qof wax haysto. Qof walba ee mataqaanaaye ilmeynayana ma ahan qof daciif ah oo yani dib jira ma aha. Marka maxay dadku ugu moodaan qofka ama ilmeeyo ama qofka yani dhibta markuu dareemo mataqaanaaye ooho?
Ooya.
Maxay ugu moodaan inuu yahay qof jilcan ah ama daciif ah?
Daciif. Wallahi I don't know. So dadka dhan isku fikira maaha, soo maahan? Ani hadda waxyaabaha xakameyn karinaa jira, sida ilinteedoo kale, qosolkeedoo kale. Yacni xakameyn la-aan ma ahi, laakiin mararka qaar ma xakameyn karo.
Aad iyo aad.
Waxyaabo kaa tan badin karaa jira mogta.
Aad.
Ma fahantay? So ilinta, yacni farxadaadan ka wadaa, sorry, farxadaada markii ay serious tahay iyo markay murugo ku dhex qarsan tahay way kala duwan tahay. Space weyn u dhexeeya. Ilaa ma qof mataa laga yaaba inuu ku dareemo, qofku yaqaano siba uu ku dareema.
Aad iyo aad.
Sababtoo ani haddaan maanta farxadaada aan aqaano, dhoola cadeyntaas aqoonsigaas, dee maanta wax iska kaa bedelaan waa ku dareema, sax?
Aad iyo aad.
Waxa kaa qaldan waa ku weydiina.
Aad.
Waniyo maxaa see wax jiraan maanta caawala, farxadaada tii hore maahane, maxaa jira camal aan ku dhaha, ma fahantay?
Sax. Waxaan rabaa su-aalay dadka ii soo weydiiyeen inaan kula wadaago.
Sax.
Dad badanaa waxay ugu dhahaan qisooyinkaaga dadka qalbigay ka taabtaan, adigu miyaa dhaawacantahay ugu dhahaan.
Adada ma dhaawacan tahay?
Aniga
Saas ma ka wadi ani. Caafimaad qabta oo kuu jeeda, gudahaaga ma dhaawacan tahay laga wadaano dadka ina aaba kasoo kaba soo qaadba.
Wallaahi horta alxamdulilah, yani waxaan sheegay ani ma aqaan, waan soo dhaawacmay, waa dhibanahay, sidanaa la ii yeelay, waa rafaadsanahay, yani waxba eeda ma qabo ani. Marba haddii uu caafimaadkayga baaqi yahay, cid aan wax u qabo ma jirto.
Firii dhaga hadalka naga dhaaf, anakaa meesha ku fadhi baxoone.
Wallahi been ma aha. Yani ani waa anigu laftirkayga waan leeyahay dhibaatooyin, yani waana jirtaa qisooyinkayga dhowr jeer oo aan sheegay way jirtaa, laakiin maxay soo celinaya?
Waxba ma soo celinayso.
Inaan ku naqas baxo waa laga yaabaa oo yani Ha, nafis ka helo.
Nafis. Igu nafis camal.
Inaan ka helo, laakiin waxaan ogahay wixii dhacay waa dhaceen, mana soo noqonayaan. Anuu cidaan eed u qabay iyo cidaan ka doodayo, cid maxaa sidaa iigu samaysay aan horta ku oranay ma jirto, marba haddii uu caafimaadkayga baaqi yahay. So qof walba oo Soomaaliyeed marka waan ka faa'iideysanayaa fursaddan. Baaqa waxaan u dirayaa qof walba oo Soomaaliya. Ugu horeyn horta ha la is cafiyo. Cafinta waa shayga ugu muhiimsan wallaahi. Waa shay, waana shayga keliya oo qof kasta oo barnaamijka kasoo qayb galo aan ku bilaabo. Markuu ii sheegay dhibkiisa ama qofkii waxa dhex maray markuu iiga sheekeeyo, waxa koowaad waa inaan cafis u weydiiyo qofkaas. Waa inaan dhaho qofkii waxaa idin dhex maray ma cafisay? Inta ugu badan ma arag qof i dhahay ma aanan cafinin, ma arag qof i dhahay waan haystaa ilaa iyo hadda. Inta ugu badan way cafiyeen. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto, war dhalinyaroy, war gabdho iyo wiilalow, war walaalayaalow, Cafinta hala badiyo.
Iscafiya.
Yani irdo badan oo kaa xirnaya laga yaabaa cafinta inuu Ilaahay kugu furo. Ta kalena xiriirka adiga iyo Allah subxaana wa tacaala idinka dhexeeyo ilaali.
Marna waa jiray.
Xiriirkaas ilaasho, waa iridda koowaad oo adduun iyo aakharaba kuu ah furaha aad ku furanayso adduun iyo aakharaba. So marka waa fursad waadna haysataa. Ta kale waxaa jirta iyadana fursad kale oo aan rabo inaan ka faa'iidaysto. Aniga hooyadaya waxaan kula jiraa challenge. Waxaa laga yaabaa dadka inay la yaaban yihiin. Challenge hadda ka hor aan la soo galayaa jiro ani hooyaday. Marka challengegaas wuu iga halaabay, yani sababtayduuna ku halaabay. Challenge yani maamada waxaan rabay Inaan surprise wax ugu sameeyo. Surprise-ki intaa iska daba jiitamayay bay wax iga halaabeen, so dantii aan lahaa ma gaarin. Marka wuu jiraa muuqaal aan duubay xilligaas waa shaqeynayay, waxay ahayd 2021-kii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabay. Salaan kadib, maalin dhaweyt waxaan sheegay inaan hooyo challenge kula jiro. Hooyo challenge-ga aan kula jiro wuxuu ahaa challenge aan hadiyad kaga qaadanaya iyada, anigana insha Allah aan rajeynaya inaan cumro ku geeyo. Waxaa laga yaabaa aad inayn ii maqlaynin, habeen waaye, midnight weliba, shaqana aan ku jirno aniga iyo dad kale. Waan ogahay inay adag tahay shaqooyinka habeenka, laakiin sababta aan u galay ayaa waxay tahay challenge-ga hooyo aan kula jiro ayaan rajeynaya inaan ka guuleysto oo yacni aan ka qaato hadiyadda ayada ee igu talagashay, anigana insha Allah aan rajeynaya inaan ku geeyo cumradeeda insha Allah.
Sax.
2021-ki isbitaalaan ka shaqeynayay. Ani dadka ma ogo horta, laakiin aan dhakhtar ah.
Oh.
Ha, dadka ma ogo, laakiin ani dhakhtar ahay. Nin waxaan ahay soo bartay dentalka. Markaas waan shaqeynayay, weliba habeen midnight aan ku qosnaa isbitaalka. Maalinta habeenkaasaan go'aan qaatay inaan maamada surprise u sameeyo. Surprise-kii sheekadan iyadoo dhammaystiran waa idinka sheekeyn doonaa. Macnaa muuqaalada xilliga aan duubay maybe inaan haayo xilligan waa idinla wadaagi doonaa. Qaabkii uu iiga fail garoobay surprise-kaasna waa idinla wadaagi doonaa, laakiin ma raba hadda midkan inuu ii khasaaro. Marka waxaan rabaa ducada igu dara, hooyaan challenge kula jiraa, weliba si surprise ah. Aniga hooyaday marka YouTube ma fiirsato iyo waxyaabahan social media ma fiirsato. Sometimes waxaa laga yaabaa caruurta kuwa yaryar oo abti u ahaa jiro, Ilaah khayr ha siiyo, weliba hooyadood ay dhimatay, oo abti aan u ahay. Abti keliya maahane, booska hooyana waa ugu jiraa, oo aan aad u jeclahay, weliba aad, wallahi aad baan u jeclahay. Kuwaasaa laga yaabaa sometimes TikTok anigoo ka sameynaya waxyaaba yara dhiirigelina inay maamada tusaan.
U geeyaan.
Haa, markay tusaan, hooyo ay soo text garayso, ay tiraahdo yani waan ka helay waxaa dadka u sheegaysa. Marka maybe messagekeeda iyo qaabkii iila wadaagtay iyo qaabkii ay saa ii tiray iyo sheekadii sida iiga fail garowday 2021kii, siday iiga fail garowday, insha Allah sheeko dhammaystiran baa mar idinka dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa idinla wadaagi doonaa. Marka hadda fursadda waxaa kaga faa'iidaysanayay inay ii duceysaan, because of kii hore iga halaabay, maadaama dad badan oo wanaagsan xaggan ay joogaan. Ducada, ducada, ducada maamada waxaa waaye aan ka farxino, aniga iyo idinkaba, dhammaan hooyooyinkiina waan ka wada farxin doonaa insha Allahu tacaala. Hooyo badanna waan ka farxin doonaa, ballan waaye, iyo aabo badan insha Allah. Okay.
Hooyada saa-id loogu dhawaadaa, wax walba waa lala sheergareeyaa. Hooyasaane waxaa jira ninkan shukaansanooya kan waa ani hadda hooyaday saaxiibtay waay.
Wow, markhaatiyaanka intaas.
Mafahanti?
Aad iyo aad.
Meel walba joogo waa waxay duqda, wallaahi waa jeclaa.
Inaad
Ilaahay ii deysto hooyaday macaan. Waa mar walbo sida saaxiibtay camal oo la sheekeystaa, waa isla kaftan, waa isla qaraaxaysanaa. Wixii taga waa tageen maahano. Hadda saaxiibtay camal waa la sheekeystaa, waa xaal hay nin maa noo soo wada war joogaan, nin ma rabee sug. Marka waalidkaaga saaxiib ka dhigo, taasoo kula talin lahaa.
Talo ugu wanaagsan oo la siin lahaa, yani ka wanaagsan oo la siin lahaa malaha, qofka waalidka saaxiib la noqo. Ma umalaynayo talo ka wanaagsan inay jirto. Hadda waalidka saaxiib la noqoto, yani xiriirkii lagaa rabay ee addoonnimona, yani meeshii Ilaahay uu kaa rabayna uu kaa helo, wallahi adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa, wallahi taasaa hubaa leh. Marka barnaamijkan waa barnaamij su-aale iyo aan ugu talagalnay waano, because of anaga yani keliya dhalinyaronimada ugama faa'iideysanayno inaa inaga uun wax kusoo saarno, ama anaga aan youtuber ahaano, ama anaga aan mar walba idinka farxino, ama anaga aan mar walba yani wax iska qaraaxo oo macno la'aan iska sheegno. Sometimes waa in laga helo wax macno leh, yani wax ay caruurta xataa daawan karaan. Of course waxaa la dhahay taariikhdu wax baa ku qoran, yani taariikhdu dad baa ku qoran intaa jiro nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaaduna waa okay. Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Yani waxaa iska lahaa, aan u malaynayaa, abwaan reer Hargeysa ah. Wallaahi waa hadal si qurxan aniga aan ugu shaqeeyo. Barnaamijkan waxuu iska ahaa barnaamijka su-aalo iyo dhiirigelin ah. Insha Allah barnaamijkeena dhiirigelinta ahaa kama maqnaan doono barnaamijyadeena. Waan kala qaybin doonaa. Maalin waxaa soo bixi doona barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka, maalin waxaa soo bixi doono wacyi iyo waano barnaamij la dhahayo oo soo socda hadda. Maalin kale waxaa soo bixi doono barnaamij isagu la dhaho La Qaday Walaalaha, oo insha Allah aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah inaan la qadayno oo la qaraaxaysano oon dareensiino nolosha caadiga ahayn ku noolnahay in mid iska normal ay tahay. Of course qofka masaakiinka banaanka jooga Haa, qofka banaanka jooga ee masaakiinka ah uma maleeyo in nolosha uu ku nool yahay inaan ku noolnahay.
Yani inaan wada simannahay.
Wuxuu moodaa Haa, buu u maleeyaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dareensiino in wixii aan cunayno nala cuni karo, in restaurant aan isla tegi karno, muqaayad aan isla tegi karno, in aan yani share garayn karo, inaan share garayn karno.
Nolol ka qurux badan.
Ma aaminsano, laakiin haddaan bilaabi doonaa insha Allah barnaamijkaas La Qaday Walaalka ayaa la dhahaa ama La Qaday Walaalaha. Insha Allahu tacaala barnaamijyo badan baa soo socdo, idinkaana igu dhiirigelin karo insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa intaan ku kulmeyno, aniga iyo Alfanaan Kalsoon waxaa idinkaga tegaynaa amaano Allah.